Gaar ahaan waxaan ku sugannahay qasriga Boqor Deeqow Macallin Sambul oo maanta aan ku soo booqannay gurigiisa. Boqor Deeqow Macallin Sambul waxa uu doonayaa in maanta uu baaq u jeediyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo ah boqor halgamaa halyey u soo taagnaa una soo halgamay dhulka NFD, ilaa maantana aaminsan halganka. Boqor Deeqow, soo dhowaaw. Waxaan sugnaaba waa baaqaaga iyo fariintaada ummadda Soomaaliyeed la hadal.
Aad baan idinku mahadcelinayaa. Anigu maanta waxaan gelayaa 87. Waxaanu siyaasaddana galay afar markaan 9 jir ahaa. Somali Youth League baa liigeyn jiray meeshay ku shiraan 1946kii. Bacdigeedana Afrika dhaqdhaqaaq waxaa ka dhashay gobonnimo doon ah. Haddana waxaan noqday xisbigii u horreeyey ee NFD laga furo oo u halgamo Soomaalinimada. Wuxuu xisbigaas ku socday wixii ay dhigeen ururkii la odhan jiray Somalia Youth League, oo ahaa shanta Soomaali in laisuu keeno. Kaasaan madax ka noqday. Dhibaatooyin badan baa igu dhaceen. Ujeeddadanada waxay ahayd shanta Soomaali inay israacdo, labadii Soomaali, Soomaali Galbe, Soomaali muxuu ahaa Italian iyo Soomaali Ingiriis iyo Soomaali Ethiopia iyo Soomaali halkan NFD ah inay israacaan bay ahayd. Nasiib darro, maanta ishaan naalana waa il aad u foolxun. Waxaan markaa rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaali. Soomaali qabiilo inu soo keena ma aha, waa hal qabiil ah, waa Islaam, hal ummada weeye. Waxay nimankaa Soomaaliya Youth League ay jiheeyeen rabeen waxay ahayd ummaddan inay isku imaato oo midowdo oo dowladdooda dhistaan. Taasaan ku wada jirnay. Aniga xogeeye guud baan ka ahaa xisbigii u horreeyey NFDLF NFD oo ahaa NPP. Nasiib darro, dhib badanna waa igu dhacay. Ingiriiska wuu i xiray, 6 sanaan ku xirnaa Manyani iyo Kajiado iyo Eldoret. Bacdiga marka lii sii dayana Muqdisho baan u carare. Waxaan joogay haddana, waxaa ku xirmay haddana President Maxamed Siyaad baa i xiray Lanta Buur. Hal sana baan ku jiray. Waxaan la mid ahaa Cigaal iyo Generaal Maxamed Abshir iyo wasiirkii cadaaladda iyo diinta iyo muxuu ahaa rag badanoo madax ahaa ayaan kula jiray jeelka la yidhahdo Lanta Buur ayaan ku jirnay. Muxuu ahaa sanad baan ku jiray. Sanad waxay ii ahayd 12 sana sanadkii Maxamed Siyaad. Ka bacdii Maxamed Siyaad waxaa iigu horreysay, anigu waxaan tegi jiray Soomaaliya lixdameeyihii ilaa 61-dii, markuu prime ministerka ahaa Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdil Cusmaan madaxweyne ahaa. Labadoo laba qof oo wadaniyiin bay ahaayeen. Waxay noo sheegeen Soomaali wixii ay doonayso inay dhibaato weyn tahay, laakiin inay ay tahay danta guud ee ummadda Soomaali jiritaankeeda si ay u jirto inay israacdo oo isu timaado. Wayna qaabileen, waxayna aqbaleen inay garabna siiyaan, laakiin waxay yidhahdeen aakhirka dambe waa cabsanaynaa dhib weyn in lagu dhici doono. Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay meeshay aad u xumeed 30 sano. Aan hadda meeshan aan deganahay yaan ku jiray markaan ka soo cararay Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u cararay muxuu ahaa 69-kii. Sawradda markaan soo galay bay sawradda dhalatay. Bacdigeed waxaa jirtay madaxweynihii Kenyatta inuu bixiyey amar aniga Bildad Kaggia la yidhahdo, isaga la xirnaan jiray, Grace Onyango gabar la yidhahdo reer Kisumu ahayd, iyo Alex Qolqolle oo ahaa my vice president NPP inaan galno baarlamaanka. Waana la qaaday, waxaana la geeyey Nairobi. Markaan berri arki doonno madaxweynaha, habeenkii baan dhuuntay anigu, waxaan u baxay Soomaaliya. Soomaaliya markaa Maxamed Siyaad haysto.
Marka waxaadan raalli ku ahayn waxa socda?
Maya, ma raalli kuma ahayn, marna raalli kuma ahayn, ma galeen baarlamaan. Marka Maxamed Siyaadaan ugu tagay meesha. Axmed Siyaadna weligay ma is arkin. 63-dii ayaan introduction isukaan sameeyey aniga iyo isaga. Marka Daa'uud waa jiranaa.
Oo talihii ciidanka ahaa wuxuu jiray Yurub. Markaasuu iskaan bare. Markaan ka soo noqday Soomaaliya aan xoolaa liiga xirtay waa 1da November. Hadda maanta maxaan ku jirnaa? Maxaan ku jirnaa?
November baan
November ku jirnaa. Maanta maxay tahay taariikhda? Maanta waa maalintii 19aad een jeel ku jiray ayay tahay. Marka halkaasaan joogay, waa isgafnay. Marka dambe Maxamed Siyaad way xiray, xarig aad u xun. Aniga, Jenaraal Abshir oo naga horreeyey, Cabdulqani oo wasiirka ahaa cadaaladda iyo diinta, Cigaal oo liga keenay, gadaal dambe laga keenay, isagana soo ambassador ah la soo xiray.
Waa madaxweynihii marka dambe.
Yeah.
Waa madaxweynihii marka dambe Somaliland.
Somaliland. Marka Somaliland wuxuu ka noqday prime minister markan dambe, marka Cabdirashiid. Marka maanta waxaan idinka codsanayaa in laga gaarsiiyo ummadda Soomaali. Ana 87aan hadda gelayaa. Soomaali ummad qurux badan oo maanta haysato diinta ugu fiican adduunka ee la xaqiijiyey inay tahay diinta xaq ahayd baa Ilaahayna siiyey. Yurub oo dhanna markay soo gelayeen Africa waa meesha ay ka cabsadeen oo yidhahdeen waxaan moodayn, maalan Ingiriiska wuxuu yidhi Irish inaan joogaan moodaa, Ireland inaan joogo markaan arkay Soomaalidu. Isagaana qaybiyey, wuxuu noo qaybiyey shanta Soomaali. Waxaana yeelay waa Amxaaro iyo Ingiriis ayaana yeeleen. Marka Yaa kala qaybiyeen Soomaaliya shanta qayboodba.
Yaa kala qaybiyeen Soomaaliya?
Annaga hadda markaan doonaynaan ka goono Kenya, Kenya annaga kotay ahay, waana dad la gumaysanay, wax xumaan inoo geysteen ma jiro, laakiin waan baqayne inaan assimilation ugula sameeyo. Simple intaas ahayd. Marka waan ka xumahay. Marka waxaan ka soo cararay Soomaaliya anigoo baqa ah. Waxaan imaaday halkan meeshan aan joogo hadda igu aragteen, 30 sanaan ku jiraa. Ma ihi maxbiis, laakiin maxbiis baan ahay. Wax aan xor u ahay ma jiro. Boqor baan u ahay dadkii, laakiin wax kale oo dhexgalaa ma jiro, because waxaan galay dembi. Waxa maanta Soomaaliya hase baan ka mid ahay wixii keenay ilaa Soomaali weyn baan doonaynay. Waxaan markaa rabaa inaan ummaddii Soomaaliyeed meelay joogtoba codsi u diro. Islaam baa yihiin, islaam baanu nahay. 30 sano isdilaynay, waxaan isu reebannay ma jiro. Waddankanaan ka cararnay in waddankii la dejiyo oo ummaddii Soomaaliya is doonato oo ay walaal noqoto oo Ilaahay u noqoto. Intaasaan ka codsanayaa. Waxaa weeye ma noqon karno hadda feeri Kenya oon xumaynay. Ani waxaan aaminsanahay inaan u gafay, waan u gafnay, because iyaga waxba lama yeelin. Dad waxay ahayn masaakiin ayaa kala doonaya xornimo, laakiin annaga waxaan doonay inaan Soomaali raacno. Intaa keliya ma ku kala duwanin, laakiin dhibaatadaan u geysanay maanta iyakaana badbaadinayaan. Marka waxaan rabay Soomaali, shantii Soomaali inay israacdo ay walaal noqoto. Waxaa weeye markii aan ka soo baxay jeelka 60 77dii wuu isoo sii daayey intaanan la gelin doorashada, intaan la gelin dagaalkii Etoobiya. Yuu Maxamed Siyaad ii sheegay inuu weerarayo Etoobiya. Waan kala teliyey inuu ka joogo. Etoobiya waa waddan Christianity ah, waa waddan Carbeed, waa waddan Afrikaan ah. Marka intaas waa u helin doonaan, siiba Carabta. Waa Xabashaad, waa Yamaniin weeyaan nimanku. Waxaan ku yidhi ka joog, waxaa weeye waanu dhici doonaa, xaalkana waa adkaan doonaa. Laakiin Maxamed Siyaad nin waa askari buu ahaa, go'aan buu gaaray, waa weeraray. Waxaanu dhaxalnay way qabteen Etoobiya. Maanta Etoobiya naga argudatay. Markaa markii aanu qabannay Etoobiya oo Soomaaliya waxaa soo kaalmay Etoobiya adduun weynahoo dhan, Soviet Union, America, Ingiriis, kulli Carab oo dhan way kaalmiyeen Etoobiya, kaalmiyeen, way naga soo bixiyeen dhulka Etoobiya. Waan ka soo baxnay Etoobiya. Maanta markaa waxay qaatay tillaabo aargudasho ah, way naga raysay. Iyada maanta Soomaaliya u qaybisay 4.5. Waxaa la burburinayaa shantii gobol ee Soomaaliyeed baa la burburinayaa. 4.5 waa shan qabiil. Soomaaliya maaha shan qabiil, ma aha qabiilo la soo keenay. Waxaa weeye Waa hal qabiil ah, waa hal ummad baan nahay.
Waa qowmiyad.
Marka Etoobiya way naga raysay, militarily way naga raysay, politicallyna way naga raysay. Hadda waxay rabtaa inay dekadaha qabsato. Si loo hor istaagaya male, because they are our master now. Ayaga our masters, you see. All Somalis, Soomaaliya o dhan waxay hoos tagayaan Etoobiya maanta. Marka waxaa weeye Waxaa weeye Ilaahay baan waxaan rabay in loo noqdo. Ummadda Soomaaliya waxaan ka baryayaa, ummad qurux badan baa tihiin, islaam baa tihiin, aakharaa jirtaa. Intaan isdili karna waa isdilnay. 30 sana weli way socotay dilkii. Waxaan la yaab leh intii culamo ah oo Soomaali ay qabtay kulli waa beec mushtari, all waa well off, taajiriin waaye. Waxay ku xiran yihiin adduweynaha meel kale mare. Hal nin baan arkay wax run ka hadlaaya, Mustafa la yidhahdo, muddo dhow ka soo baxay muxuu ahaa Soomaaliga, Somaliland. Ninkaa keli baan arkay oo runka sheegaya diintii. Inta kale Soomaaliya wadaadada ah waa mushkila cadiima. Waxaa weeye waxaa kaloo jirtay program uu dhisay Xayle Salaase oo uu kaalmeeyey Jamaal Cabdinaasir. Ogaada, Etoobiya culummadeeda waxay joogtaa waa Orthodox Church, Orthodox Church wey. Waxay joogtaa Masar. Masar marka Cabdinaasir wuxuu ciyaaraya laba jeeb, laba weji: weji annagu nagu taageero iyo weji uu taageero Etoobiya. Program baa jira. Marka wadaadaha noola soo dejiray, wadaadahan maanta buuxo Islii mostly waxay ka yimaadeen dhankaas bay ka yimaadeen. Waa well off. Cashari waxaan arkaya wadaadada jimcaha wardiya dadka oo haddana taagan suuqa oo dhul gorgorinayo, dhul dalaalka ah. Wax ay ka sheegayaan dhibaatada ummadda Soomaaliya haysto ma jiro.
Way ka gaabiyeen.
Way ka gaabiyeen. Halkaa nin baan arkay oo sidii runta oga sheegaya diinta Islaamka. Waxaan dhihi lahaa su-aashii Ilaahay baa jirtaa, aakharaa jirtaa. Culummada way gafeen, way gafeen. Meel ay joogaanba inay u noqdaan Ilaahay oo islaamnimadii loo noqdo oo ummadda Soomaaliya la badbaadiyo baan ka codsan lahaa. Anigoo aakhir baan joogaa, waxaan u tari karaa maanta ma jiro, waxaan eedayn karana male. Waa wala gafnay kulliga, annaga gaf baan galnay, Ilaahay xaggiisaan u gafnay.
Boqor Deeqow, muddo cimri dheer Ilaahay ku soo siiyey. Dadkii wakhtigii aad telinaysay ama aad soo nooleed badankood maanta dunida kuma kor noola. Inta nool ama madaxda ama culummoah ama waxgarade, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, baaqaad u dirayso, sidoo kale shanta Soomaali siday ku nabadoobi kartaa, xal waarana loo heli karaa, annagoo ka faa'iidaysanayno caqligaada?
Waxaa weeyey Soomaaliya waa hal qabiila, waa hal ummado, waa hal aabba ah. Waxaa weye waxooda waxay ku dhammayn karaan wada hadal. 4.5 kuma dhammayn karaan. Waxa oo ay dhisayaan ka dhisayaan maanta joogto Soomaaliya ay joogto Kismaayo, Heblow, fulaan fulaan, wax socon karaa ma aha. Amxaara naga raysay oo sidaana yeeshay. Sidaa in laga baxo oo lis weydiiyo, lis yidhahdo: "War annagu yaan nahay? Soomaaliya nahay. War maxaa nagu kala dhex jiraa? Wax nagu kala dhex jiro male. Islaam baan nahay, walaalaan nahay. Aan jidkaa ku dhaqaaqno oon Ilaahay u noqonno." Ilaahay in loo noqdo waaye. Midkaa aan la hadlayo kala hadlayo midkaa weeyaan hay.
Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waa siyaasi aad u da'weyn, muddana xilka soo haya.
Noogu yaan maxaa waye Ismaaciil Cumar Geelle fariin u faraya. Shantii Soomaaliya saa ka haray, isagaa ka haray. Isagaa maanta madaxweyne ka Jabuuti. Maanta haystaa nafaaskii uu ku baaqi lahaa Soomaaliya inay israacdo uu hogaamiyo. Waan ku teliyey wax badan, wax iga hoos qaadaya ma jirin. Ismaaciil maanta hadduu adeerkiisa joogo Guuleed, sidan ma ahaan lahayn Soomaaliya. Shantii Soomaali afartii kale waa burburtay. Annaga hadda waxaan ku jirnaa Kenya, kuwa Etoobiya ku jiraan, labadii kale waa burburay. Waka dagaal ka socdo ma malayn kartid. Waxa keliya maanta naga fiyow waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle maanta inuu badbaadiyo Soomaaliya baan ka codsan lahaa. Waa nin islaama, waa nin Soomaali ah, waa nin wadani ah. Inuu badbaadiyo Jabuuti qaybtiisa shanaad bay ahayd Soomaali. Waa ka
Aqoon intee leeg ayaad u leedahay?
Isaga personally aqoon ma lihi, laakiin way yaqaanaa. Ilaa jabhaddii Jabuuti baan isla joogni jirnay meesha ay.
Waa tahay, Aabbadeeqow, magaaladan Gaaris iyo deegaankan Gaaris iyo dalkan Kenya ayaad muddo ku nooleed, 30 sano iyo ka badanbo. Ummadda Soomaaliyeed ayaad baaq u dirtay, kuwan reer Gaarisa iyo deegaanka iyaguna annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno.
Ummaddan waxaa weeye Kenya bay maanta ku badbaadeen. Waxaan ka codsanayaa waxyaalo badan ayaa muxuu ahaa ayaa jira oo firirka Soomaaliya ka soo baxayo in la badbaadiyo Kenya, in la badbaadiyo. Jiiraan weeye dhulkan. Annaga waxaan rabnay in Soomaaliya raacdo. Dhulkan Soomaali maaha horta, ogaada, NFD Soomaaliya ma aha.
Waxaan ka degannahay Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Inta kale waxaa weeye Oromo, Moyaale, Marsabit iyo Isiolo. Waxaa weye marka annaga waa isbahaysanay ahel ahaan, dad isku nooco baan nahay. Marka waxaa weeye Kenya in la badbaadiyo si ummadda Soomaaliya u badbaado, Soomaalina dib iskugu noqoto oo Ilaahay ay u noqdaan. Wax meel kale loo noqon karaa ma jiro ilaa Ilaahaygii weynaa waaxidka mooyaane, inuu Ilaahayna saamaxo dhabkan aan galnay. Inta dil ee ka dhacay, yani waxa maanta, yani hadda Soomaali waxay u cabaadayaan Falastiin iyo waxaasiito yay u cabaadayaan. Inta anna iska dilnay xisaab ma leh, xisaab ma leh. Marka inaan xasuusanno aakharaan aadayna, nin joogaya adduunkan ma jiro. Nin hal maalina haddaad hesho waa nasiib wanaag. Kulligana xagga Ilaahay baan aadi doonnaaye, waxaan Ilaahay hortiisa la aadno. Ummadda Soomaaliya inay isqabsato oo is saamaxdo oo walaal noqoto oo ka baxdo Daarood, Haweya, Dirir, balaaya. Waxaan la sheegayo wax jiro maaha, wax gaalo samaysay waay. Si waan kuwa tusi doonaaye, muxuu ahaa aniga Cigaal. Kan my father, kana Yuusuf Xaaji waay.
Ibraahim Cigaal kanna waa aabbaha.
Aabbahay kanna waa Yuusuf Xaaji, ani waay kan.
Wiil dhalinyaraad ahayd?
Dhalinyar ahaa.
Haye, maasha Allah.
1962. Maxaan isku gafnay? Soto wuxuu Soomaaliya soo dirtay xoogaa yara advisor ahaan buu ii ahaa. Markaas wuxuu galay qabyaaladda.
Midkaa iska faysaan marka waa kee?
Waa kan Cigaal.
Cigaal.
Ha. Intan waxay u imaatay dacwo inaan heshiiso. Heshiisiis ayaanu galnay.
Heshiiska marka muxuu ku saabsanaa? Danta Soomaaliyeed miyuu?
Danta Soomaaliya waa Somalia government way. Minister of Internal Affairs waa kan. Ma fahmna? Internal Affairs Soomaaliya.
Maasha Allah.
External Internal Affairs. All of them waxa waa salaadiintii NFD, suldaamadii Oromo iyo Soomaaliya. Kan waxaa weeye Saakuye. Muxuu ahaa kan wasiid, muxuu ahaa Xaadi Sheekh. Kan waxaa weeye Afweyne, mana oran jiray Ilka Weyne, Xaaji Ilka Weyne, reer Madogaash. Kan waa boqorkii muxuu ahaa aanu dilnay marka dambe soo tuse indhahayga ibarahe. Hilowle Duube waaye, Hilowle Duube Guyo. Kan waxaa muxuu ahaa Galmadiido, Galmadiido. Intan kale waa waxaa weeye siyaasiyiin, diplomat iyo waxaasiito bay ahaayeen.
Wafdigan dhan sawirkan waxaad ka socoteen NFD baad ka socoteen?
NFD waxaan ku shiray Nairobi.
Nairobi aad ku shiraysay.
Ana iyo waxaan la heshiisiinaya Cigaal.
Cigaal markaa xil ku hayo?
Xil ma hayo, laakiin advisor buu ii ahaa. Waxoogaa wuxuu u gafay ninkan u gafay ninkan my vice president.
Marka Cigaal oo advisor ku ahaa Soomaaliya aad joogteen hawshiina NFD baad ka howlgalayseen?
Inta wey inta wey Ah, intan kan ka.
Cigaal marka NFD buu kula joogo oo kaala howlgalay?
Saddex nin baa advisor ii ahayd: Cigaal, Michael Mariano, Drysdale, John Drysdale.
Cigaal waa nin Isaaqa. Maanta adiga Ogaadeene iyo dhulkan oo Soomaali weyn ay degto ilaa xag inuu ka soo tago oo kaala halgama dhulka NFD.
Waa siyaasadda guud ee ummadda Soomaalida ahayd. Dowladda Soomaaliya ay siisay.
Marka qabiil ma jirin?
Maya, ma jiro.
Ninka Soomaali gees kale ka imaada gees kale kaga halgami.
Gafnay buu qabiil keenay, Irir buu keenay.
Irir Samaale.
Irir Samaale.
Waa arrinta hadda socoto.
Haa, ayuu keenay 60kii waxa 62dii waxa. Markaasaan isgafnay, waxaan markaasaan sameeyey press conference oon la hadlay Soomaaliya, ka baxa arrinta Soomaaliya, NFD ka baxa. Markaas la soo diray, prime minister soo diray. Kuwan waa delegationka London.
Khilaafkan intuu ku dhammaaday marka?
Waa dhammaaday, markii waa dhammaaday. Markii waa dhammaaday.
Dowladda Soomaaliya xalisay.
Gaarigii aan siiyey, aniga aan siiyey my vice president oo Soomaaliya igu kaalmaysay, yuu ka qaaday, Cabdirashiid buu siiyey, Caqliif nin la yiraahdo oo xoog nooga qaatay baarlamaanka. You see?
Haye. Maasha Allah, waa taariikh mug weyn wey.
Kan waa waxaa waa delegationkii London. Fahmina? Waa madaxdii NFD, boqorintii iyo siyaasiyiintii weeyaan NFD, lixdii magaalo.
Maasha Allah.
Kani hoose aday miya?
Ya.
Kan ani wey. Kan waa Haadi Sheekh walaalkiis. Haadina waa kan meelahan ka fiiri, waa kan baan u maray. Kan waa Yuusuf Xaaji. Ya. Macalin Sabul waa kan. Ayaga.
Maasha Allah.
Dhexdhexaadinayeen.
Boqor Deeqow, aad ayaad u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan u baryootonayaa. Ani waan tagay, waa waqti waa dhammaaday. 86 hadda joogaa, January waxaan gelaya 87. Keliya waxaan rabi ka codsanaya ummadda Soomaaliya inay isfahamto, inay yihiin Soomaali, inay walaal yihiin. Wax u dhexeeya arrintoo dhex u dhexdoo ma jirto. Inay Ilaahaygooda ku caabudaan iyagoo Soomaali ah oo ay isku soo noqdaan oo iscafiyaan. Intaasaan ka codsanaya.
Insha Allah. Aaba Deeqow, sawiradan hadda ay tusaysay dadkan, meeqa qof ayaa ka nool ayaa la isdhihi karaa maanta?
Ka nool ma jiro. Hal kuninoo ka nool Ma jiroba.
Waa yaryahay.
28 nin baa il xiran reer NFD ah, keliya ka nool. 10,000 oo soo reer NFD int ka baxnay keliya ka nool. Ama runta Ilaahay fiir, xikmadda Ilaahay fiir. Waan yaabaa mar qaarkood, ani kelixa nool. Ya shalay waxay la soo hashay gabar Ceelwaaq, ninkeeda dhintay, nin garoo muxuu ahaa tuf ah, tuf ah, tuf ila soo hadlay. Ilmihii haysa, ilmihan weydiiyey intay ka jiraan, waan garan waaye. CD xaaskiisana ay tahay, waan ooye.
Maasha Allah.
Waxaa weeye wax nool maanta ma jiro. Yacni waxaan dhex fadhiyaa ceeb, meeshanaan isku ilaalinayaa. 30 sano ma bixin. Wax Ilaahay abuurtay oon dhex galo ma jiro. Afkaygaan ka qabsaday, indhaygaan ka qabsaday, dhegaygaan ka qabsaday. Waxaan wixii ii imadana waa la taliyaa, wixii tale ii soo doonto.
Sabab markaa, sabab?
Ya.
Sabab markaa?
Waxaa weeye waan xaq dhowraya because wax baan galay, waxaan hogaamiyey waddankii, waa fashilmay.
Fashilmay.
Haddaan fashilmay, inaan sii fashiliyo ma aha.
Haddana diyaar looma aha.
Diyaar looma aha. Dadkii marka waxaan rabaa inay eegaan meeshay joogaan ku nabad galaan baan rabaa.
Nin walba meesha jooga ku nabad.
Meesha ku nabad galo ay kuwaasna inay isku noqdaan oy walaal noqdaan.
Meeshooda nabad ka dhigta.
Meeshooda nabad ka dhigtaan. Waa ceeb weynaatay weeyaan. Adduunka lama arkin dad noocan oo kota annaga mooge, cid kale laguma arkin. Waxaan nahay dad ehel oo walaal ah.
Hal luuqad, hal diin.
Hal luqad, hal diina. Fiir wax dhacayaabo.